Suldaan ahaan waxaa ii soo baxday taasoo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaasteyda lacag $100,000 ah.
Walaasheena Luul 7 beri ayay waxay ku sakaraadaysay isbitaalka Digfeer. Korkeeda dhan ayaa bislaaday oo gubtay ee ku haraadaysay. Nolosha 7daas beri ee ku jirtay, wallaahi oo bilaahi oo talaha inay dhimataa ugu rooneed.
Wiilkan indhihiisu sidaasi u gaduudteen waxa ay walaala yihiin Luul Cabdicasiis, waxa uuna leeyahay ama uu ka xanaaqsan yahay diyada laga qaadanayo ninkii walaashiis gubay ee nolosha ku ciiray. Waxaana uu markaasi ka xanaaqay hadalka ka soo yeeray suldaanka guud ee beesha Saleebaan ee Habargidir, isaga oo markaasi suldaanku yiri: waxaan siinaynaa reerkii gabadha laga khaarijiyey $100,000 lacag ka badan iyo sidoo oo kale markaasi hanti aan markaasi ugu talagalnay in caruurta soo koraysa markaasi markay weynaadaan ay wax ku qabsadaan. Waxaana soo baxaya ama isa soo taraya wararka sheegaya in la cafinayo ninkan, maadaama la caddeeyey in uu markaasi miyirka wax ka qabay oo uu ahaa nin xanuunsan. Balse walaalkeed ayaa oohin afka furtay Luul, isaga oo halkan ka oynaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaana uu markaasi caddeeyey inuu habaari doono qof kasta oo isku daya in la sii daayo ninkaasi gacan ku dhiiglaha ah. Haddaba daawad, adigu qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan waa maadaama uu ahaa nin waalan ha la cafiyo, lacagtaasna caruurta ha la siiyo, markaasina si ay markay weynaadaan wax ugu qabsadaan, iyagoo ku andacoonaya in haddii ninkan la qaarijiyo markaasi caruurtan markaasi ay halkaasi agoon iyo rajayba ku noqon doonaan. Waxaana ay leeyihiin lacagtan caruurtu waxa ku qabsata 200,000 oo dollar ah. Haddaba idinku aragtidiina maxay idinla tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin war ninkan yaan adduunka lagu sii daynaya, ha la qaarijiyo, halka muuqaalada halkan idinkula wadaagi doonana ay caddaynayaan suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo leh waxaan diyaar u ahay inaan magtab bixinno, sidoo kalena markaasi qoyskan waxaan ka codsanaynaa inay cafiyaan wiilkan, maadaama markaasi ay qadar u dhaceen wuxuu ninkuna uu xanuunsanaa. Waa kuwaana daawasho wacan.
Suldaan ahaan waxaa ii soo baxday in caruurtaas muxuu ahaa markaan fikirkayga ka dhiibto in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaasoo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaasteyda lacag $100,000 ah, in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awogood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaanaa maaragtay oo akoon mataqaanaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allaha siiye, oo ugu daro shirarka Hormuud si mataqaanaa loogu shaqeeyo carruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si mataqaanaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii mataqaanaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu mataqaanaa maaragtay loogu wareejiyo. Haddii ay dhalinyaro ahaan lahaayeen, aysan mataqaanaa gabadhu aysan waxba dhali lahayn, aniga runtii mataqaanaa waxaan dhihi lahaa hala toogtaan dhihi lahaaba.
Walaasheena Luul 7 beri ayay waxay ku sakaraadaysay isbitaalka Digfeer. Korkeeda dhan ayaa bislaaday oo gubtay ee ku haraadaysay. Nolosha 7daas beri ee ku jirtay, wallaahi oo bilaahi oo talaha inay dhimataa ugu rooneed. Nolosha jirkeeda dhanaa wada bislaaday. Shaqsigii sidaasna u galay waa kii qabay ee uurkana ee u lahayd. Arxanlaabaha bakti waxaan ku tilmaama xitaa malaha. Yuhuud buu kasoo jeedaa leedahay. Gabar xaaskiisoo dhehaysa ha i gubin, waa ku baryaa, ha i gubin, ha i jirdilin, inuu jirdilay oo tacbaan uu ka dhigay oo basiinna ku qabtay. Gabar uurka ugu horreeyeen u lahayd oo 6 bilood ah. Please and please, Soomaali, muuqaalkan share gareeya, dhammaan meel walba ha la gaarsiiyo, dowladda dhan ha la wada gaarsiiyo. Walaasheen gacanka xaq daranaa dishay ninkeedi, mana dhihi karo ninna ma dhihi karo, waxaan ku tilmaam ma aqaan. War fiiri, xaaskaaga waaye, gabar xaaskaaga waaye, ayadoo ilmo agoon oo lix caruuroo ilmo agoon ah haysato, waxaa ballan kaga qaaday inaad ilmaha la korin doontid. Waxaa ballan kaga qaaday inaad gubtid, aad jirdishid. Tuu kasoo jeedaa. War please Soomaali, please, muuqaalka hala share gareeyo. Dowladeenu waxaa ugu baaqayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inay ninkaas cadaaladda la horkeeno, uu cadaaladda uu maro ninkaas, inuu cadaaladda maro. Badani dadka waxay dhahayeen Taliye Mahdi ah in adeerkiisa. Taliye Mahdi, dalkan waa u dhaaratay, dadkaagaa u dhaaratay, diintaadaa u dhaaratay. Sharciyaa kaa saaran muwaadin walbo Soomaaliyeed in xuquuqdiisa aad u dhicido. Waxaan leenahay Soomaalidu meel walbay joogtaan, muuqaalkan hala share gareeyo. Walaasheen Lixdan ilmo caruur ah oo horay agoon u ahayd, maantana rajay noqdeen. Weli waa ilmo yaryar ah oo hadda usoo baxayo dunida, hadda usoo baxayo weeyaan. Waxaan leenahay dhagarqabahan, arxanlaabahan, waxaan ku tilmaano ma naqaanee, please, cadaalad ay u baahan tahay walaasheen. Walaasheen maanta cadaalad ay u baahan tahay. Cadaaladuna adigaa sababi karo. Muuqaalkan share garay, gaarsii dowladda dhan, gaarsii shakhsi walba wax ka qaban kara, gaarsii. Zaa'ida u qiiraysanaha xaqiiqatan shucuurteeda lama soo koobi karo. Please, ninkaa inta laga soo qabanayo oo cadaaladda uu ka marayo, ilama aha inaa hurdo, inaa seexanayo xitaa uma maleynayo. Please, muuqaalka hala share.
Haddaba culummada Shiiqaal ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo markaasi qofkii ay habaaraan ama qur'aan ay u akhriyaan ay cuqubo halis ah ay ku dhacdo, taas oo looga digayo beesha Saleebaan ee Habargidir, iyada oo markaasi la leeyahay: warhooy, ninkaasi markaasi maxkamadda keena, ha la qaarijiye, ninkaasi ku wareejiya dadkii dhiiggiisa lahaa, maadaama uu dunida dhaafiyey hooyo Soomaaliyeed oo aabbe iyo hooyaba u ahayd carruurteeda. Warhooy, ka jooga ayaa la leeyahay, balse waa ay ku sii adkaysanayaan, iyaga oo markaasina si cad u leh: walaalayaal, ama markaasi ninka mag ha laga qaato, sidoo kalena markaasi ilma adeerayaalow ha la iska sii daaya ninkan, maadaama ninkan markaasi ay xaaladiisu ay tahay mid markaasi aad u liidata, sidoo kalena markaasi xaaladiisu ay markaasi noqon doonto mid halis ah. Waxaana ay ku andacoonayaan in haddii ninkan la qaarijiyo oo uu dhinto aysan markaasi wax faa'iido ah ugu jirin labada dhinac, iyaga oo markaasina si cad u leh: war walaalayaalow, ninkan markaasi faraha ha laga qaado, sidoo kalena markaasi si toos ah markaasi ha loo cafiyo, annaguna magta ayaanu bixin doonaa. Maxay tahay sababta yaabka leh iyo sidoo oo kale markaasi xogta halista leh ee la dusiyey, taas oo markaasi ku amartay in beesha Shiiqaal degmada Kaxda ay ka aruuriyaan 500 oo culummo ah, kuwaas oo ah guud cadaayaal gar waaweyn leh, iyada oo markaasina loo hilbaqaday lana sheegay inay soo tuuri doonaan asmooyin halis ah, kuwaas oo niyadjab iyo quus ku ridi doona qoyska uu ka soo jeeda ninka gubay haweeneyda, iyada oo xaaladuna cirka isku sii shareerayso oo beesha Saleebaan ay leedahay: war ilma adeerayaalow, markaasi caadi baa noo daaya oo habaarka naga daaya, waan idina ognahay. Sidoo kalena markaasi ilma adeerayaalow, ninkan mag baan ka bixinaynaa. Beesha Saleebaan ayaa ku adkaysanaysa inay ka bixiyaan mag, halka beeshaana ay leedahay: war walaalayaalow, annaga ninkaas waan qaarijinaynaa ee hanala siiyo, halka markaasi Soomaalida kalena ay labada dhinacba ku kala biireen. Soomaalida kale ayaa waxa ay u muuqataa kuwo markaasi sii xoojinaya in la qaarijiyey ninka, halka kuwo kalena leeyihiin: war waxaan doqonka ah lacag ha laga qaato, wuxuu ku noolaanaya ma lahane, cid dambe oo guursanaysa ma ay jirte.